Kormeerkan gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle uu ku tagay duleedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanka Jeenta Kundishe, ayaa ku salaysnaa sidii wadooyin ama jidad loogu samayn lahaa dhul cusub oo ay bulshada magaalada Beledweyne ay bilaabeen inay deegaan ay ka dhigtaan ama ay magaaleeyaan. Waxaana kormeerka gudoomiyaha ku welinaya wasiirka caafimaadka Hirshabelle iyo xubno kale. Ugu horreyn, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey ujeedka kormeerkaasi.
Markaan aragnay in magaaladii dhisneed isku rarar noqotay, na aad mooddo magaaladu inay fidayso oo ay bannaanka u fidayso, waxaan go'aansannay haddii taasina isku rarar noqoto, ta loo guurayaana ee haddana isku basiib noqoto, in magaaladu ay macno beelayso. Ujeedka aan halkan u samayno waxay tahay, ama aan u samayno hadda jidadkan iyo naqshadan iyo howlahaan aan u galno, waxaa waaye in magaalada ay noqoto magaalo ka duwan magaaladii hore, maadaama magaalada aad mooddo inay xaggan u soo fidayso. Soomaaliya waxay ku ba'day nin walba fartuu taagaya, intaas anaa la wey, intaas gacantaan meesha ku beegan tahay yaqaana ku dhammaato, cid taqaanaa ma jirto. Dhul waxaa lagu yeeshaa documenti, rajabuud iyo sabarloogaa dhul lagu yeeshaa. Dhul intaasaan leeyahay cidi kuma yeelato. Dhul Allah iskale, laakiin dowladda Soomaaliya ka wakiila ama dowlad goboleedka Hirshabeellaha ka wakiila, dowladaa sidaba dhul wakiila. 2 months ka hor, 2 bilood ka hor, waxaan xayirnay dhulka iibintiisa iyo dhismihiisa inta town plan laga samaynayo, waa xayirnay. Waxaan maanta si cad u sheegaynaa inaan fasaxnay inta aan u samaynay town planka. Waa fasaxan tahay ciddii dhisaysa, ciddii maxaan, laakiin waa inay marto sharciyadda ah lahaanshaha dhulka, documentiga lahaanshaha dhulka in qofkaasi qaato waay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ay calaameyn doonaan dhul gaar ah oo laga dhigi doono qabuuro dadka lagu aaso.
Waxaan rabaa inaan si cad ugu sheego, qof kasta oo nool waa dhimanayaa. Qofka wax kastoo Ilaahay abuuray, hadday doonaan geed ha noqdaane, mawdka way dhadhaminayaan. Mar haddii la dhimanayo, war qof baaqi noqonaya miyaa jira? Waa maya. Qof kastoo dhimanaya xilliguu dhimanaya miyuu yaqaanaa? Waa maya. Ninka dhahaya meeshan anaalo cidna lama siinayo ama cid laguma aasayo, asaga ballanqaadka yaa siiyey inuu waarayuu joogayo? Wakhtiyada noogu soo dhow, haddii Alla idmo, waxaan iman doonnaa bannaankaa ii duubo meel kasta oo ka mida oo aysan biyobaxa gelin waa astay doonnaa. Waxaana loo astaynayaa qabuuraha degmada Beledweynaha loo astaynaya, ama qof kastoo muslim loo dhimato in lagu aaso. Cid dhihi karta anaa iskale ama gaaraan u leeyahana ma jirto. Waa uga digaynaa, inta goori goor tahay baan uga digaynaa. Halkaa qabuuraha loo asteeyey calaamadeedana waa ku dhigi doonnaa oo baallooyinaan dhinacyada ka geli doonnaa haddii Alla idmo, carratuur weynaan u samayn doonnaa. Ciddii hunguri uga jiro ama iimaan la'aan noocaasii ay hayso, iimaanka Allaha geliyaan leenna. Haddii iimaanku geli waayo, sharcigaan taabsiinaynaa haddii Alla idmo. Ma looga baqi doono, sababtu tahay maslaxada caamkaa ayaa ka weyn dan kastoo qof shakhsiyuu leeyahay. Midda kale, qof kastaa waa dhimanaya. Haddaan dhimana, xaggee nala geynaya? Ma geedaa nala saara? Qof kastaa waa dhimanaya. Halkaas meelahaa ka jirta magaalada Beledweyne meel qof lagu aasi karo, intii kale waa la soo buuxiyey. Waxyaabaha la yaab kale oo hadda reer Beledweyne aad wada ogtihiina waxa ah qabuurihii ku ooli jiray ee dhanka Kooshin, suuqa balka, waa la dul degan yahay. Guryaha laga wada dhul dhistay, guryaha laga dul dhistay. Wallaahi bilaahi tallaa waad yaabaysaa. Warnigu ma aqaan meel dadka looga yeeraya, meel baa looga yeerayaa, laakiin qof kasta ay wuxuu shaqaystaa Ilaahay ayuu Alle la hortegi doonaa. Kuwii Ilaahay khayr hortiisa la taga Allaha naga dhigo. Ilaahay wejigiisa Ilaahay naguma ceebeeyo. Waa fahmi karnaa, laakiin dadku waa inay wax fahmaan. Problem iska jiraahu ma jiro. Marxalad kastaa maalinteed ayaa laga guuraa.